Magacaygu waa Brimar Duwani, waxaan u dhashay New Delhi. Waxaan ahay howlgab shaqada ka fadhiistay oo aan Muslim ahayn. Su'aashaydu waxay tahay, Islaamkii hore ee iftiimayay waa inuu maanta ahaadaa mid ka iftiin badan wakhtigii hore. Waa inay wixiisu caddaadaan. Waxaan rajaynayaa Muslimiintu inay bixiyaan hufnaan aad u dheeriya, dadka aan Muslimiinta ahayn ee u oggolaadaan inay ka qayb qaataan mustawaha bulsheed, madaarista iyo masaajidaba inay yimaadaan kuwaan Muslimiinta ahayn si ay u arkaan xaqiiqada meesha ka jirta iyo waxa meesha ka dhacaya. Waa inay jirtaa hufnaan iyo daacadnimo. Waxaan doonaya waa daacadnimo. Waad mahadsan tahay.
Walaalku wuxuu ina weydiiyey su'aal aad u wanaagsan, laakiin ka hor jawaabtayda waxaan doonayaa walaashii saddex su'aal ina weydiisay su'aashan ka hor inaan u caddeeyo. Waxay xasuusisay gabdhahayga midda ugu yar, middaas oo hees qaaday, heestaas oo ka hadlayso ciwaankeedu yahay "Ha iga sheekeenin Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam". Waxa uu yidhi xiriiryuhu, si fiican u dhegaysta hadalkeeda iyo kelmadaha ay dhehayso. Haddii aad dhegaysataanna kelmadahaas, waxaad dareemaysaan inay ka hadlayso siiradii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Siiradu waxay leedahay rasuulka oo socda waxay isku soo baxeen islaan aad u weyn, middaas oo uusan aqoonin. Waxay bilowday inay ka hadasho Nebi Maxamed shakhsiyaddiisa. Waxay tidhi, Maxamed waa qof xun. Hadda qofkay uga sheekeynayso waa isla rasuulkeena, laakiin iyadu ma taqaano. Islaantaani waddada dhexdeeda iyadoo socotay rasuulku u sheekeynaysaa. Waxay leedahay, Maxamed waa shakhsi xun, ha dhegaysanin, dadkoo dhan way ka carareen, dadkii buu isku diray, dadka wuxuu baraa hal ilaah oo keliya taajira. Heesta dhexdeeda ayay gabadheedu ku sheegaysaa arrintaas oo dhan. Naagtan waxay leedahay, laakiin adigu waxaa tahay shakhsi wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin ha dhegaysanin Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa nin xun. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Maxamed waa shakhsi aan fiicnayn. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Saasoo dhan waxay wacaynaysaa rasuulka, laakiin waxay leedahay, adiga waxaad tahay qof wanaagsan oo la jecel yahay, magacaaga ma ogaan karaa? Markuu rasuulku u sheegay magaciisa, waxay tiri, maxaa tiri adiga? Maxaa tiri? Ma adiga ayaa lagu dhahaa Maxamed? Magacaagu Maxamed miya sala Allahu caleyhi wasalam? Kadib islaantii waxay tiri, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Waxay qaadatay shahaadateynkii. Haddaba islaantii weyneed ee musaafirka ahayd markay ogaatay Nebi Maxamed inuu yahay Maxamedkii xaqiiqada, inuu yahay qofka ay la taagan tahay, dadkuna ay ugu sheekeeyeen Nebi Maxamed inuu yahay qof xun oo wanaagsanayn, laakiin shakhsigan uu yahay shakhsi wanaagsan, islaamka ayay toos u soo gashay. Haddaba walaashay waxaan leeyahay, markaad su'aalo badanna weydiinayso adigoo laguu soo sheegay waxyaabo xunxun, waxay xasuusisay heestii ay qaaday aniga gabadhayda oo uga sheekeynaysay siirada rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Shakhsi ayaa wuxuu weerarayaa rasuulka, laakiin markii uu ogaaday rasuulka uu weerarayay inuu yahay qofkan aadka u wanaagsan, waxay ku dhawaaqday shahaadateynkii. Haddaba insha Allah waxaan rajeynayaa walaasheen iyadana sidoo kale inay ku dhawaaqdo shahaadateynka biidnillahi kariim, Ilahina uu qalbigeeda u furo islaamka insha Allah. Walaalkeen wuxuu ina weydiiyey su'aal aad u wanaagsan. Wuxuu yidhi, islaamku wuxuu leeyahay taariikh aad iyo aad u iftiimaysa, laakiin waxaa waajiba inay jirto hufnaan, gaar ahaan madrasadaha. Walaalkay yaa yidhi maya, aniga waan ku waafaqsanahay, diyaar ayaan u ahay wax kastood dalbanayso inay jirto hufnaan, aad ayaan diyaar u ahay. Hufnaan oo keliya tama ahane, xitaa waxaan doonayaa kuwaan muslimiinta ahayn inay yimaadaan madrasadaha oo ay wax ka bartaan. Walaalkay, ogaal ayaan u leeyahay waxa uu leeyahay social mediaha iyo warbaahintu waxay ka hadlayaan. Warbaahintu waxay sheegayaan madrasadaha in lagu barto argagixisnimo iyo wixii la mid ah. Warbaahinta sheegaysa, adiga ma ahan walaalkay. Madrasadaha macnaheedu waa luqadda Carabiga, waana goobta wax lagu barto. Waxay la mid tahay jaamacadda, ma iskuulada, kuliyadaha, waxaa doontaba ugu yar adigu. Laakiin meediyuhu wuxuu ka dhigayaa qaab kale. Waxa uu ka dhigayaa haddii aad aaday madrasad inaad aaday argagixisnimo. Sidaas ayuu meediyuhu u sawirayaa. Su'aal: shakhsiga adduunka dilay bini'aadamka adduunka ugu tirada badan waxa uu ahaa Hitler. Hitler ma wuxuu aaday madarasad? Madarasad miyuu aaday? Madarasadee ayuu aaday Hitler? Mudane, ma ogtahay maafiyada maanta jirta ee dembiyada adduunka ugu waaweyn galay, kasoo bilow Talyaaniga ilaa kuwa ku jira Maraykanka ilaa Yurub? Haddii aad baarto xabsiyada adduunka ugu waaweyn, maafiyada adduunka ugu waaweyn, meeqa ayaa ka soo baxday madarasad? Imise ayay la eg yihiin inta ka soo baxday madarasad? 1% inta ugu yar ayaa laga yaabaa inay ku jiraan, laakiin badankood waxay ka soo baxeen jaamacado, waxay dhigteen kuliyado.
Waxay dhigteen kolleejyo. Ma madarasado aadeen? Waa maya. Marka ma dhihi karaan waa in la xiraa jaamacadaha? Ma dhihi karaan waa in la xiraa kuliyadaha laga barto waxbarashada, kuliyadaha laga barto businesska, kuliyadaha laga barto caafimaadka? Maya. Waayo anigu waxaan dhigtay iskuul. Iskuulku ma dhahayo waa inaad wax xadaa, ma dhahayo waa inaad wax dishaa, ma dhahayo waa inaad ka soo horjeesataa dowladdaada. Waxaa jira kuwo bartay madrasadaha laakiin ku soo baxay qaab xun oo yeeshay dabeecad aad u xun, dhaqamo xunna sameeyey. Kuwaas ayuu ka mid yahay Hitler, kuwa bartay iskuullada, kadibna waxa uu dilay 6 milyan oo Yahuudiya. Maxay ka galabsadeen? Waxna. Haddaba waxaan dheedaynaa kuwaasi inay yihiin tusaalooyin xunxun. Maanta haddii aan soo duuduubno, sanad walba kumanaan qof ayaa waxay ka qalinjibiyaan madrasadaha, madrasado kala duwan, nadwooyin kala duwan. Ma waxaan dhahaynaa dhammaantood waxaa la barayay dadka sidii loo dilo? Waa maya. Arrintaas waa meediyaha, meediyaha ayaa suurad xumeynaya. Xukuumaddu waxay doonaysaa inay aaddo, wayba aaday sanad hore mise 2 sano ka hor. Waxay aaday nadwo lagu kulmayey. Waxay aaday nadwadaas si ay u soo baarto. Maxay baarayaan? Waxay baarayaan maxay yihiin? Caalimkii nadwada waday waxa uu yidhi, waad baari kartaan, soo dhowaada, Ilaahay ha u naxariistee. Wuxuu yidhi soo dhowaada, kaalaya baara. Maxay heleen? Waxna. Waxba maysan helin. Haddaba si aad u jeedo in yaroo aad u yar, 0% point point in aan dhammayn, aad u yar, milyankiiba hal shakhsi laga helayo. Laga yaabo markuu dhammeeyey madrasada kadib shakhsigaas in la dhumiyey oo maskaxdiisa la dhaqay. Taas micnaheedu maaha in madrasadu waxaas ay barayso, laakiin maanta ardayda bartay iskuulada casriga ah ee dhameeyey jaamacadaha, ee dhameeyey kuliyadaha kala duwan, ee qaatay shahaadooyinka sarsare, businesska, ganacsiga, caafimaadka qaatay, ayaa maanta waxay ku kacaan afcaasha kuwa ugu xunxun, waxay sameeyaan falal aad iyo aad argagixisnimo u leh. Haddaba haddii hufnaan la dhaho, walaalkay anigu diyaar ayaan u ahay. Ma jirto madrasad dhahayso ha imaanina, ha baarina madrasadeenna, ma jirto. Anaga manhajkeenu waa mid furan. Xataa anaga madrasadeena, anaga madrasada aan dadka wax ku barno, maasha Allah, waxaan dadka barnaa isbarbardhigga diimaha. Ardaydeedu madrasada dhigataa in ka badan Hinduusiyiinta ayay yaqaanaan diinta Hinduuska. Kuwa Kiristanka in ka badan Kiristaanka ayay yaqaanaan diinta Kiristanka. Kuwa Islaamka inta ugu badan Islaamka ayay yaqaanaan diinta Muslim, diinta Islaamka. Waayo anagu diimaha oo dhan muhiimad ayaan saarnaa oo dadka waan barnaa. Haddaba dhanka hufnaanta iyo daacadda, walaalkay aniga waan ku caawinayaa, dhankaaga ayaanan jiraa. Qofku dhahaya ma jirto ha imaanin. Waxaan ku leeyahay anigu noo imaaw, laakiin ha ku imaanin maskaxdaada oo dhaqan, adigoo arrin qaldan damacsan ha imaanin. Waxaa laga yaabaa inaad hanuunto oo xaqiiqada aad hesho. Hee walaalkay.
Qaabka dhaqanka waa in dadku ay arkaan kuwaan muslimiinta ahayn waa inay yimaadaan oo iyaga laftooda ay meesha fadhiistaan oo madrasadaha dhegaystaan. Arrintaas ayaan hufnaan ula jeedaa. Waa in shakiga dadka ka baxaa in goobta aysan ka dhacaynin arrimo qaldan oo waxa dhacaya ay yihiin wax wanaagsan. Taas ayaa ula jeedaa hufnaan.
Walaalku waxa uu leeyahay hufnaantu waxa weeye kuwaan muslimiinta ahayn inay yimaadaan madrasadaha. Walaalkay, martiqaadka ugu horeeya adiga ayaan ku siinayaa, adiga iyo carruurtaada inoogu imow anaga madrasadeena, adiga ayaan ku siinayaa. Waxaan leenahay munadamo la yidhaahdo Islamic Foundation. Waxay leedahay maktabad aad iyo aad u wanaagsan. Maktabadaasi waa maktabadda ugu wanaagsan ee loo diyaariyey qaabka ugu wanaagsan. Waxaa yaala kutubta diimaha oo dhan. Ugu yaraan diinta Hinduuska waxaan ka helnaa 200 oo kala duwan oo diinta Hinduuska. Saad og tahay, Bible-ku wuxuu leeyahay 200 oo kala duwan oo nusqo, 50 kala duwan oo nusqo. Bhagavad-ka ama Giitaaga waxa uu leeyahay 200 oo tarjamo oo kala duwan. Atharvaveda, Yajurveda, dhammaantood waxay leeyihiin turjumaad fara badan iyo kutub kala duwan oo kala nooc ah. Kama helisid iskuulkaadii, kama helisid xukuumadda, xitaa Hindiga kama helisid. Haddaba anagu waxaan diyaarinaynaa xaqiiqada in la gaaro, in wax la barto, xaqiiqada la ogaado. Kuwa kale iska dhaafay, aniga ayaa ku martiqaadaya adiga iyo carruurtaada walaalkay. Xitaa tigidhka diyaaraddu waa bilaash, aniga ayaa dhiibaya. Imow maktabadda qaybta Islamic Foundation. Cilmiga ayaan wada qaadanaynaa, xaqiiqada ayaan wada ogaanaynaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Mikrofoonka bal u dhiib walaalkay, ila hadal.
Waad mahadsan tahay maadaama fakarkii aan ku weydiiyey aad ila fahantay. Insha Allah waan ka faa'iidaysan doonaa fursadda aad i siisay. Waan iman doonaa qaybta Islamic Foundation.
Waad mahadsan tahay walaalkay, keliya fariin inoo soo dir. Waxaan kuu soo diri doonaa tigidhka diyaaradda insha Allah.